Banaanbaxani oo ahaa mid nabadeed ayna soo qabanqaabiyeen maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ayaa looga soo horjeeday dagaal beeleedyadii dhowaan ka dhacay deegaano hoos yimaada degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Banaanbaxayaasha oo socdaal dheer kusoo maray jidadka waaweyn ee degmada Cadaado ayaa ku dhawaaqaya erayo ay kaga soo horjeedaan dagaal beeleedyadaasi khasaaraha badan geystay, iyagoona ugu dambeyntii kusoo aruuray bartamaha degmada, halkaasoo ugu horreyntii ay ka hadleen qaar ka mida odayaashii iyo waxgaradkii kasoo qaybgala dibadbaxa.
Walaalayaal, waxaan gaadhsiinaynaa dadweynaha, u sheegaynaa walaalaha, walaalayaalo, dagaal waxa uu leeyahay waa la yaqaan. Walaalayaalo, ha la joojiyo dagaalka, ha la joojiyo.
Anoo ku hadlayna magaca odayaasha dhaqanka, waxaan u diraynaa, muxuu ahay, baaq u diraynaa walaalaheenna ku dagaalamaya dagaalka, muxuu ahay, ahliga oo wuxuu balxumada beesha Xinlebi iyo maaragtay deegaankaas. Baaq nabadeedaan u diraynaa. Waxaan leenahay dagaalka joojiya.
Siduu yahay ninka u yidhi dadaan hadal ka yeelaynin oo yuu yihiyo yuu ka yahay keliya yeerayso oon yaasiinshihiisiya aqoon kii wax ugu yaallay, dad yooyootan hoosiya khilaaf jeer la kala yaacay oy dhex yuururaan kuman yaxaas yaab ma hurayaane, yaabyaabbanay yaad la sugi yaabka ku hor yaalla.
Cumar Maxamed Diiri Cumar Guureeye oo la hadlay dibadbaxayaasha ayaa sheegay in maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb uu aada uga xun yahay dagaal beeleedkaasi.
Dareenkaasaanu idinla qaybsanaynaa, dagaalkaas baannu ka soo horjeednaa. Waxaannu ku baaqaynaa oo baaq dheer ku leenahay sida ugu dhaqsaha badan waa in dagaalkaa lagu joojiyaa. Wakhtigiisa lama joogo. Maantay waxaa la joogaa xilligii gobollada dhexe ay horumarkoodii ka shaqayn lahaayeen iyo maamuladoodii iyo siday maamul u samaysan lahaayeen. Dhammaan Soomaaliya oo dhan dagaal wuu ka aruuray. Dagaal waxa uu yahay waa la soo arkay. Aad iyo aad baannu dagaalkaas uga xunnahay, aad iyo aad baannu dagaalkaas uga soo horjeednaa. Waxaannu ku baaq dheer ku leenahay hala joojiyo, hala joojiyo, hala joojiyo.
Cabdulaahi Faarax Sandheere, gudoomiyaha baarlamaanka ahna kusimaha madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, oo ugu dambeyntii la hadlay dibadbaxayaasha ayaa sheegay in maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb uu ku howlan yahay hakinta dagaaladaasi.
Kow, waxaan leeyahay dagaalkaas waa dhacdo, yuu nagu dhaafin dhacdadaas. Waxaan wada hadalnay waxgaradka Dhuusamareeb iyo Guriceel oo kala jooga, horaan u wada hadalnay oo ugaasku ku jiro, Ugaas Xasan. Waxaan u dirnay dad odayaala, ayaguna waxay ballan qaadeen in odayaal diri doonaan. Dadka marka gobollada dhexe siyaasiyiintooda iyo waxgaradkooda meel walbay joogaanba, waxaynu leenahay dagaalkaas ha la joojiyo, dhacdo uu joogaa yuusan lagu dhaafin.
Banaanbaxani nabadeed ee maanta ka dhacay magaalada Cadaado ee xarunta maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ayaa ka mid ahaa banaanbaxyadii ugu weynaa abid oo ka dhaca gudaha magaalada Cadaado, iyadoona looga soo horjeedo dagaal beeleed khasaare badan geysta oo dhowaan ka dhacay deegaano hoos yimaada degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.